Ciidanka Bambeyda Booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay munaasabadda Ciidul Fitriga maalintii koowaad ay magaalada Muqdisho wadooyinka waaweyn ay kula dabaaldegeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan. Ciidanka ayaa wadooyinka waaweyn waxay astaanta muusiga munaasabadda ciidda iyo sidoo kale tan qarankaba ay wadooyinkaasi ugu garaacayeen shacab iskugu jira caruur, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo la qaybsanaya farxadda ciidda. Intaasi kadib ciidanka Bambeyda booliska waxay socdaalkoodii kusoo gabagabeen isbitaalka Martini oo halka loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku ammaanay ciidanka Bambeyda booliska Soomaaliyeed iyo madaxda dalkaba sida ay had iyo jeer u dhiirigelinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan isbitaalka Martini oo naftooda u horaya shacabka Soomaaliyeed.
Macno weyn ay ahayd saaka in bambeyda ladiintumo dadkeena dhalinyaro waa inaysan aad u aqoonina laga yaabaa, laakiin waa astaan oo cirfaan ah oo lagu muujinayo in dadka habeenii maalin taagan ee bukaanka isku dhigay, welibana bukaan waalidkood iyo walaalahood iyo ehelkood la joogin, runtii inaad tihiin in shaqadii halkaa laga sii labalaabo oo aanan maxaa lahaa meel cidlo ah aanan taagnayn oo garab aan leenahay oo aan dad ku tiirsannahay in la muujiyo ayay ahayd. Qof walba marka oo shaqaalaha ka mid ah, dhakhtar, kalkaaliye, caawiye kalkaaliye, nadaafad dad ka shaqeeya, shaqaalaha oksijiinka, farsame yaqaanada, mid mid ayay madaxda nooga codsadeen inaan idinkugu mahad celinno, aa idin dhahno waxaad tihiin geesiyaal la garowsan yahay, inaad tihiin geesiyaal la aqoonsan yahay, inaad tihiin geesiyaal loo qirsan yahay waajibkay qabsadeen. Adduunyada waa iska maalmo kooban. Waxaan rajaynayaa inaad idinkan u niyeysataan aakhiro oo asalka ah, waa u niyeysataan maxaa yeelay qiimo maadi ah oo hadda oo aad goysaan oo la dhihi karo lacag intaasaa lagu abaalmarinaa ma jirto qofka naftiisa hurso, saas maaha. Marka qiimaha oo lidin gelinaya waa qiimo macnawi ah oo moral ah, moralkaasaa runtii idiin wadnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in ciidanka booliska ay yihiin mar walba kuwa garab taagan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed inaan sidaan sharafta leh oo isdhex socodka leh oo nabadda leh inaan oola ciidno dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan oola ciidno ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa ku mahadsantihiin ciidda wanaagsan iyo sida sharafta leh oo aad ciidanka booliiska iyo amniga oola shaqaynaysaan oo oola ciidaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo mar walba saas bay noo wada noqon doontaa. Mar kale waa inii mahad celinayaa dhammaantiin saxaafadda iyo shacabka iyo ciidanka booliiska ee meel kasta jooga ee sugahaya inay dadka amnigooda inay shacabka ku ciidaan si nabad ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.